Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Islaamka waa salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Ayeeyadii waxaan ka maqli jiray dadaalaa Xaaji Cabaas wuu gaaraa. Qofkii dadaalaa wax walba wuu samayn karaa. Anyway, waxaan idiin waday sheekadii gabadhayda, waxyaalihii lagu sameeyey ama lagu sameynayay ama waxyaalihii la sameynayay. Ugu dambeyn saaka waan soo guulaystay. Warqadan waxay ahayd warqadihii la igu xiray qayb ka mid ah. Isla shalaan dalbaday, shalay markiiba WhatsApp ahaan baa la iigu soo diray. Saakaan soo saaray. Waxaa la iga codsaday markii WhatsAppka la iigu soo diray in aan soo saxiixo oo taariikhda iyo saxiixa aan ku qoro. Saako ay tahay 1dii August 2023-ka ayaan sameeyey. Waan ku qoray taariikhdii halkan, waa nin ku qoray saxiixaygana, waa aniga halkan saaray, magacaygana waa aniga halkan saaray. Warqadihii kaloo aan u baahnaana way iisoo direen. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Isla biri ayaa waxaan sameynayaa inaan u diro qoladii BFA ga aan u diro. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, wixii Ilaahay kuu diro oo aad talada Ilaahay u saaratid waad helaysaa. Anyway, si kastoo lagu xasto ama si kastoo lagu dhibaateeyo ama si kastoo wax lagugu sameeyo, qofna wax kaama qaadi karo. Mar haddaad u dhalatid geed adayg, geed adayg haddaad u dhalatid oo stiil aad tahay qof dadaalaya, Ilaahayna talada u dhiibtaa, waad guulaysanaysaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal, inaan taladayda Ilaahay u dhiibtay, inaan guulaystay, in aan wax alla meeshii wax iga galaanba ahay qof gacantaada. Waxaa layidhi haddii ay dhudhub kaa gasho lama soo dhuftay, waa lasoo dhiraandhiriyaa. Aan gacantayda soo dhiraandhiriyo, aan dhaho waxaasaan u baahanahay, saas ma la ii samayn karaa? Waxaasaa iga khaldamay, waxaas waxaan doonayaa in la ii sameeyo, waxaas waxaan rabaa in la iga caawiyo. Anigii aan maxay ahayto dadaalo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Saaka aad baan faraxsanahay. Wakti kale ha igu sii qaadato, waayuha iska sii dhib badnaadaan, gabadhayda ha la xasto, aniga ha la xasto, wax walba ha laygu sameeye. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaan ahay qof haddii meel wax ka galaan, meesha ay wax ka galaan sida uu ugala soo baxo garanaya. Ee ma ihi qof meel hadday wax ka galaan ama dhibaata ay ku dhacdo niyad jabaya oo rajada dhigaya oo dhahaya oo gabadhaydaa raba inaan waddankan keeno, dhibaata ay igu dhacday, safaaradii igu soo celisay warqadihii, haddana safaaradii warqadihii iga soo celisay, haddana qoladii ii keeni lahayd oo BFA ga ama qolyaha interviewga dadka qaada ii keeni lahaaba warqada iisoo diray, gabadhayda Africa u celinaya, Soomaaliya u celinaya, maadaama hadda Nairobi ay joogto, wax waa sameyn waaye, wax waa ii socon waayeen, sanadaan gabadha meesha ku biilaayay, hadda sanad kale meesha kuma soo biili karin. No, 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 waxaasoo dhan ma ihi. Dulqaad, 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 dulqaad. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaan sameeyey tartiib, waa isdejiyey, waan isdejiyey. Waxaygiiba waxaan u doontay si yaroo fudud. Warqadaana u baahanahay, xaggee layga caawin karaa? Waxanba iga khaldamay, maxaan sameeyaa? Halkan saasaa dhacday, maxaan samayn karaa? Gabadhaydi lambarkeedii telefoonkii baa laga xaday. Gabadhii usoo furtayoo dee aniga faamilkayga ahayd oo gabadhii dhacdayba ah, lambarkii asoo lacaga ku jirtay naga qaadatay. Lambarkii gabadhii telefoonka laga xaday, lambarka iyadaa soo ceshatay, maca lacagta ku jirtay way ku qaadatay. Gabadhi yareed way dhacday lacagta biilkeeda iyo waxaa ugu jira iskuulkeeda iyo interviewgeeda iyo waxyaalaheeda. Dan wixiiba way ku qaadatay. Okay, ma dhihinin marka gabadhaada waa la dhacay, gabadhaada lacagteeda waa la qaatay, gabadhaada maxay lacaga ugu jirtay, gabadhaada biilkeeda ku jiray, gabadhaada maxay ahayd safaaradda lacagihii ay ku tegi lahayd haddii loo baahda ugu jiray. Waxaasoo dhan ma dhihin, isma dhiibin. Waxaan dhahay yes we can. Hooy, lambarkaas makaa dhumay? Haa. Ma lagaa qaatay? Haa. Gabar kalaan wacay, abaa lambar iigu fur gabadha. Gabadhii lambar la iigu furay, lacagtii biilkaan ugu shubay, lacag ay isku ilaaliso oo ugu yaraan $300 ugu shubay.
Waan dhahay, "Hooyo, haddii safaaradda kusoo wacdo ama safaaradda wax nooga baahato ama wax kale ay kugu dhacaan, lacagtaas waxaad u haysataa save ahaan u hayso." Wax walba sidii ay ahaayeen baan dib ugu soo celiyay. Gabadhayda warqadii baan u diray, waa u sheegay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, warqadaa soo dhacday, waxaan u malaynaya inay interviewga tahay mise dhiiggii tahay. Dhiiggii waa noqon weyday, interviewga waa noqon weyday, wixii oo dhan waa noqon weyday. Hooyo, warqadaa layna ka rabaa. Warqadii maalinka ugu dambeeyey meeshii geeya laydin yirina ma la geynin." Dee iyadu waxba ma fahmaysa, cunug yar waa iyada, emailna may haysano, kumaandin, waa cunug yar. Then ilmaha inaad runta ka qarisid ma wanaagsana. Tartiib ilmahaaga hadday wax khaldamaan ama ay wax dhacaan, tartiibna wax ugu sheegtaa wanaagsan. Si tartiibaa u dejiyey, si tartiibaa wax ugu sheegay. Dhag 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 dhag, hooyo, wax walba saasay noqdeen. Thank you, hooyo. Waxeedina waa samaysatay, anigana waa u sameeyey. Marka waxaan idinka codsanayaa, Soomaaliya, horta cadowga meel kasta jooga. Cadowgana waxaa ugu xun cadowga dibadda, waad iska ilaalisaa oo indha dheer dheer baad u yeelataa, laakiin cadowga gudaha, cadowga guduhu waa xanuun. Anyway, si kasta ay noqoto, si kasta ay noqoto, naag guulaysanaysa oo taqaana "Yes we can" banaan, naag taqaana "Yes we can", waan karaa, waan awoodaa, waan samayn karaa, isdhiibi mayo. Caruurteyda, caruurteeda, kan Africa jooga caruurteeda, kan inta jooga caruurteeda, mid kasta caruurteeda, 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 caruurteeda. Yes we can, yes we can. Naag awooda oo yes we can, yes we can. Naag awooda oo awood buuxda iskale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay mahad iskale. Dhammaantiin marka waxaan ka codsanay, ilmaadareyaal, inay support garaysaan, ii share garaysaan, ii like garaysaan, channelka subscribe ii dhaahdaan, comment qurux badan, insha Allah biidnillahi alkariim. Dee anna hawsha iyo hadalka, shaqadayda iyo danahayga iyo hawlahaygan wataa. Hadalkana wixii soo kordhaba halkaan la soo fadhiyaa oo afka cidina sharoota igama saari karta, gaal iyo islaamba. Kuwa carruurta iga haysataan sharoota iga saari karin afka, kuwa carruurteeda Afrika ku dhibaateeyaan sharoota afka iga saari karin, kuwa i dhacay baan afka sharoota iga saari karin, kuwa aniga i xumeeyey baan afka sharoota iga saari karin. Naag afkaa sharoota laga saari karin ma ihiye. Naag waxaan ahay wixii halkaa laabta ay ka dareemayso, laabteeda nadiiftoo banaanka saa usoo dhigaysa. Marka dhammaantiin ii share gareeya, iina soo duceeya. Aad baa idin wada jeclahay, waa idin wada jeclahay. Meeshaan waxaan isu diyaarinayaa shaqo. Qadadayda dabka ii saaran, qadadeydaan diyaarsanayaa, then shaqadeydaan aadayaa. Caawa 12-ka, insha Allah biidnillahi alkariim, baan soo baxaya. Marka waxaan leeyahay aad baan idin wada jeclahay. Dee waayahaygu halkaas marayaane. Peace and love, peace and love.